الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحقيقة، Maraykanku xalaytoo wuu ku guul daraystay inuu burburiyo hubkii niyukleerka ahaa ee Iiraan. Halkaa waxaa ka raacday fadeexad. Wax xoga uu hayay ma jirin. Meelaan xalay dhigay oo aan midh kaga dhicin meehanaabay ayuu ahaa. Baaba gibnomtani ayaa ku dhacday odaygii. Qodobkaa intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, waan sheegay dhowr goorood, dagaalkii Israa'iil iyo Falastiin kolkuu bilowday, Iiraan nuyukleerkeedii meel kalay geysatay oo aan cidina ogayn. Warkaasu waa war run ah. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. Maraykanku wuxuu sharciyeeyey oo xalaaleeyey Iiraan inay xaq u leedahay inay isdifaacdo. Israa'iil iyadaa dagaalka bilowday, waa qodob. Maraykanna isagaa bilaabay, waa qodob labaad. Mar qudha Iiraan wax ma bilaabin. Sideedabana dagaalka ninka bilaaba dhammaadkiisa gacanta isaga waxba uguma jiraan. Ninka uu ku bilaabay ayaa dhammaadkiisii gacanta ugu jiraan, oo wa'ayo waa Iiraan. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, maraakiibtii Iiraan, ciidankii badda ee Iiraan wax dagaala weli ma gelin. Berri subax inay Hormos xidho wax u diidayaa male marinbiyoodkaas. Meeshii xalay uu Maraykanku ka soo duulay ee uu diyaaradihiisa ka soo kiciyey, Iiraan xogteedii way haysaa. Waxay ka helaan bayse leeyihiin. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Iiraan way u diyaargarowday waxan, wayna ogayd waxani inay dhacayaan. Iiraan waa ummad taariikh leh, waa ummad wax akhrida, waa ummad xadaarad leh. Dagaalkaas wuxuu aakhirka fadhiisanayaa Sharqal Awsad. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, caalam alislaam lama hayo, caalam alcarab lama hayo. New colonism baa ku dhacay. Maskaxda ayaa laga haystaa oo laga gumaystay. Waxay garan la'yihiin, idinkoo xora baad dhalateen, idinkoo xor ana waad dhimanaysaan. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafay. Alxaqiiqa, dagaalku waa daba dheeraanayaa. Inuu daba dheeraanayo xalay bay caddaatay. Guushana Iiraan baa yeelanaysa haddii Ilaahay yidhaahdo. Alxaqiiqa, rabbanaa aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba.